Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, kuwaasi oo bartilmaamoodkoogu ahaa xeryo militariga Soomaaliya ay leeyihiin. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray waxaa lagu weeraray xero militariga Soomaaliya ku leeyahay duleedka deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo laga soo wariyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askartii xerada joogtay. Gudoomiyaha Bacadweyn Axmed Daahir Macalin Cabdilaahi oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in laba askari iyo qofkii waday gaariga uu qaraxu saarnaa ay ku dhinteen isqarxintii saaka ka dhacday deegaanka.
Qaraxaas xerada ciidamada 21aad ee ku yaala degmada Bacadweyne, sida aad u ogtahaba, 5 kilomitr camal u jidhaa. 5-taa kilomitr xerada marka uu qaraxu ka dhacay, nimanka ciidamada hor joogay buu marka lala beegsaday qaraxaas. Marka adigu sidaasuu ahaa qaraxu, magaalada gudaheeda kama dhicin. Khasaaraha u dhaliyey, laba nin oo askartii waardiyaha ahayd baa ku dhimatay. Adigu laba dhaawac fudud ah oo firarkii gaarana waa jiraan, labada dhaawac waa jiraan.
Guddoomiye, ma markii ugu horreysayba oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu soo weeraro deegaankiina?
Inta la og yahay, qarax hadda midkaan ka horreeyey hadda kahor ma uusan dhicin. Anigu inta aan ogahay waa markii ugu horreyda oo qarax uu ka dhaco deegaanka ama meelo u dhow ee degmada Bacadweyne, waa markii ugu horreysay.
Maxaad isleedahay bartilmaameed waad u noqoteen oo intaas baad uga soo badbaadeen oo hadda weerarkan waa ay keentay?
Sida aad og tahaba Ibraahimow, waxyaabaha hadda qaraxyada iyo lala beegsaday waxay u badan tahay dowladda, ciidamada dowladda meesha ay joogaan bay u badan tahay. Meeshaan sida aad ogtahay xero ciidanaha ku taalla 21aada degan. Marka waxaa lala beegsaday xeradaas ciidanka 21aad ay degan yihiin. Wax kaloo hadda loo sababaynayo aan isleenahay waa loola beegsadana ma jirto. Waxay ka mid tahay waddanka Soomaaliya, qaraxyadu maalin kastay ka dhacaan.
Xalayna laba qarax oo ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dhintay saddex qof, saddex kalena way ku dhaawacmeen, sida ay ku warrameen saraakiisha ammaanka ee degmada. Sarkaalka loo malaynaya inuu bartilmaameedku ahaa ayaa ka maqnaa guriga la qarxiyey. Dhinaca kale, isla xalay waxaa iskahorimaadyo iyo qaraxyaba laga soo wariyey duleedka deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa midba midka kale uu sheegay inuu ka dilay tiro aad u badan, balse ma jirta ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dhinacyada dirirtu dhex martay ka imaanaysa. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.